Chelsea, Kai Havertz, Chelsea goal, Manchester City 0. Wow, kuwii horeeyey baana hormaray, kuwii hore u qaaday koobka baana habeenku hormaray. Chelsea goal, Manchester City 0. Waraa jiri doona bal wiishka ha yeero. Thomas Tuchel wuxuu leeyahay: "Waan garaaci jiri, waanan garaacayaa kuwa kan." Waa la khaliifay goolhayuhu, Kai baa maray, kadibna waa laga dhaliya goolka. Pep Guardiola kooxdiisu waa laga hogaaminayaa. Chelsea 1, Manchester City 0. Portugal waxaa qabsatay kooxda Chelsea, wayna u qalmeen runtii, fursad dahabi bay ahayd. Allah ilaahayo, Mendy, kadib Chil, kadib Mason, Havertz, khaliifid gool hayuu waraysi cad, kadibna goolkii baa dhashay. Fantastic goal! Taariikhdu ayaa dhahday oo dhahday oo dhihi jirtay weligeedba kuwa ku cusub tartankan waa laga qaadi jiray finalka. Toddobadii Man City ka horeysay waa laga qaaday. Caawa malaha City baa sideed ku noqon doonta. Ninka da'da yare Jarmalku lacagtiisu way shaqaysay runtii. Habeenku isaga ayaa gool ku dhaliyay runta. Waa kaa Chelsea 2012-dii way qaadeen, caawana mar kale bay qaadayaan. Thomas sanadkii hore goolka waa looga hormaray, laakiin caawa isaga ku hormaray, koobka buuna doonayaa. Pressureku waa City mar walba, iyaga ayaa koobkan weligood qaadin, iyaga ayaana gool looga hormaray. Chelsea goal, Manchester City 0. Hal gool 12 ciyaar lasoo dhaafay, waa halkii gool ugu muhiimsanaa weeyaan seasonka. Madaxa bay qabsanayaan, maxaa yeelay weligood waa laga qaadi jiray kooxaha barbaratoyda ah. City iyagunba weeyaan, maxaa yeelay micdaa marra meel loo soo maray. Sterling beel, Sterling ku dardar yaa kooxda laga qaadi rabo mar hore baad arkaysaa. Sterling kulahaa nin wareega sideed aan ciyaarsin Sterling oo aan 16-da finaalka ciyaarsiinin oo soo Sterling inay ka war. Maxaa yeelay City afka hore ayay ka xun tahay. Ninkan waa garguuranayaa kolley, waa kan habeenka waree waraa jiri doona. Chelsea waa bilowday gool 1-1. Kai Havertz ayaa bilaabay. Manchester abigu khamiistiina waa lagu bilaabay dhoweyd, yacni khamiisleedana waa looga hormaray gool, caawana gool baa looga hormaray. Chelsea waxay isu diyaarinaysaa habeen qurux badan oo weyn. Qaybta horena iyaga ayaa raba inay kusoo xiraan goolka kan runtii. Gool Chelsea! Walle Pep Guardiola waa haysataa caawa. Gool Chelsea, Havertz yaa walle waa ka runtii.
It's Kai Havertz who has made the
Qaybta koowaad ayaa sida lagu soo gabagabeeyey oo Chelsea waxay sida kan ku dirtay City qaybta koowaad 1-0.